Baabjey, aad YouTube-kaaga ma isiisid? Ani ma rabtide.
Wax ka macaan aan ku sii lahaa, laakiin adigaaba diidaya.
Baabjey, habartaa buufkeeda u sheegay weceliyow.
Wax ka macaan lacagay noqon karaan. Qaabka u fikiraysid maaha, baa isdeji.
Ma rabi be, ma rabi be, ma rabi waxaas. YouTube wax ka macaan dhan ma rabi, heeso.
Adduunka waxaan u jeclaa naag idhahaysa ma rabi. Iyadoo ma rabi dhahaysa aan jeclaa inaan dhameeyo.
Baabjey, Allahu akbar! Baabjey, istakfurlah dhe, maxaa kaa qaldan adi?
Istakfurlah markaa dhahamay, dembi baan galay.
Dembiga galoosaa maxaa?
Haddaan ba adi dembi kugu galaa, inaan dembaabo diyaara u ahay.
Baabjey, Ilaahay ka cabsayaa.
Baabajey waa nin weyn oo haddana dhaqan ahaantiisa markaas si u fiiriyo aan is dhaho dhaqankiisa Baabajey 1000 sano hadda kadib haddii cimri la siiyana isbedeli maayo. Baabajey hadduu dunidu ku fadeexoobay oo weliba isaga muuqaal gacantiisa iskaaga duubay, ilaa iyo hadda wax xishood ah, qajil la dhaho, wax istaxya la dhaho, ilaa hadda weli lagama dhex arka. Haddana isagoo waxaasoo dunuub ah Baabajey ku dhacay aan ogeyn, xitaa Soomaalida soo hor fadhiisiiyey islaan jirkeeda ka ganacsato, calmaaniyad ah, diintii ka carartay, Soomaalida ay aad u jecel yihiin. Mararka qaar waxaa aan arkay xitaa live-afkeeda iyadoo aad loo buuxiyo oo la daawanayo ay kuwan qaaban ugu yeeraan, asagoo xitaa had kahor Soomaalida u faaninaya gabadha Soomaalida ugu wanaagsan asagoo ku hay. Sharaf dhac diinta mar uu kaga dhacay, mar waxaa weeye yani si qalbiyan ah u dhaawacay gabdhihii Soomaaliyeed, maruu reerkiisii asaga waxaa weeye gabadhii u dhexaysay ciyaalkiisii inuu meel kaga dhacay. Weli wuu sii wadaa, haddana weli wuu sii wadaa. Bal ka waran Baabajey muuqaalkaa arkaysid, gabar buu live la soo fuulay. Reexamarka I know, waa ogahay reexamarka hadda kuwa qaara waxay soo qorayaan ciyaal gobolka oo waxaas dhaqan xumadiya waxaa laga dhigay. Horta maalmahan dambe ereyada la isticmaalaa wax kale ebu. Hadda TikTok markaa tagto waxaa lagu leeyahay hebelaa cimaamad u dhiijisan yahay. Waa tuugsigii oo la farsameeyey waay, oo yani waxaa weeye yani ideologically waxaa laga dhigay erey yani waxaa weeye oo gadmaaya laga dhigay. Waxaa lagu leeyahay cimaamadaa u dhiijisan. Emotional damage ma taqaana waxa leeyahay? Emotional damageka la sheego waa qofka waxay Soomaalida ay dhahda jac baa lagu dhijiy. Soo la maqal, jacdu waa maxay? Yani waa hadal xumadii iyo faasuqnimadii oo yani waxaa weye lagu macneeye waayo. Qof baa been sheegaya, waxaa lagu leeyahay hebel yani waxaa waaye waa hebel nin yani wax barta waa lagu leeyahay. Qofaa been sheegayo, qofaa dhaqan xumo ku dhaqaaqayo, dhulkuu jabsadaa lagu leeyahay. Ay marka dhaqan xumada noocaan oo kale hadda reexa marka daa ula tagto waxay ku leeyihiin adi waxaas reer gobolka ohow. Reer gobolka ma fahmi karaan sheekadan, ciyaal Xamar waay. Midda kale, Baabajey Soomaaliya uu ka tegay, wuxuu reerkiisa intuu ka cararay asagoo u kala kacsan tahay, Yurub waxba uga baahneen oo aan ognahay YouTubekiis dakhli ka soo galo, shaksi ahaantiisu Xamar suu ku ahaa, reerkiisa xitaa waxaa weye xitaa dhulal inuu iibiyey, xitaa waxaa weye heer gaaray oo xitaa ka maarmay astaantii uu dhex taagnaa oo weliba uu filmaanta u turjumayay. Intuu ka cararay ayuu waxaa weye YouTubekiis u go'ay. Intaasoo dhaqaaluu ka sameeyey, YouTube dhaqaaluu ka sameeyey ayaa haddana nimcadiiba haddana wuxuu islahay bal nimco kale kasii ziyaadso. Wuu cararay, Yurub buu tegay, teendho xun baa la geliyey, meel buu qaxooti ku noqday, meel buu dhex fadhiyaa, reerkiisi meel bay ku sugayaan. Xuquuqda reerkiisii ayuu kaamil yeeli la'yahay. Kadib wuxuu ku dhaqaaqayaa dhaqan xumada noocan ah. Midda kale, gabadha meesha la saaran soo reer ma laha, soo waalid ma laha, soo walaal ma laha. Yow reexamarka dhaqan xumaa. War reerkan reexamarka la leeyahay xagee u socdaan? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana. Bal muuqaalkan waa kanay Baabajey iyo gabadhan, bal waxay ku wada hadlaan mar ila daawo.
Baabjey, aad YouTube-kaaga ma isiisid? Ani ma rabtide.
Wax ka macaan aan ku sii lahaa, laakiin adigaaba diidaya.
Baabjey, habartaa buufkeeda u sheegay weceliyow.
Wax ka macaan lacagay noqon karaan. Qaabka u fikiraysid maaha, baa isdeji.
Ma rabi be, ma rabi be, ma rabi waxaas. YouTube wax ka macaan dhan ma rabi, heeso.
Adduunka waxaan u jeclaa naag idhahaysa ma rabi. Iyadoo ma rabi dhahaysa aan jeclaa inaan dhameeyo.
Baabjey, Allahu akbar! Baabjey, istakfurlah dhe, maxaa kaa qaldan adi?
Istakfurlah markaa dhahamay, dembi baan galay.
Dembiga galoosaa maxaa?
Haddaan ba adi dembi kugu galaa, inaan dembaabo diyaara u ahay.
Baabjey, Ilaahay ka cabsayaa.
Waddada wanaagsan soo marooyaa baani.
Qalad waa waxaas. Baabjaan iska dhaaf, ani iska dhaaf. Abo ani habeenkii saan laigula hadlo waa xanuunsadaa, qandhaa i qabato.
Xanuun ma habeenka qofkaasaa ku riyootaa. Laakiin caawa ii sheeg haddaa lacala igu riyooto.
Walaa baabji qandhaa i qabato ani markaa saas laigula hadlo.
Waxaas waa been. Hadda ka hor naagaa waxaa kusoo dagaalanaa gabar yar ah, mar walba waxaa kusoo degi jiraa laajini. Iskoolka markii aadda maanta dhan waa soo suuxiya, gurigaa la keena. Maalin dambe mid oo dariskooda wuxuu dhahay, qofta inaan daaweeye maratin ha qolka dhanka baxuu dhahay. Jini aa kusoo degay, surwaalkoo furtay, shinyeerkoo furtay, dhag jiniga marka hore waxaa taqaana waa ka bixina, hana taabanin, hana cabin.
No.
Way ordeen, dib dambe uguma soo noqonin. Daaweey ragga 12 cudur dumarka daaweeyaan.
Eh,
Haye.
Maxaa waa 12-ka?
Hadda kahor gabar isku kaada jirta ninaa lagu daray toddobada markaa kasoo baxda aabeed oo umaad haye ka waran aaba toddobada markaan gala igu dambaysa dhalkaadi. Bahalkan kanixiyaa la dhahaa magaciisa.
Waxay kugu dhajiyaa qabtiin oo inkaaga soo lalaadiyey. Dhaaf.
Ninkan wax laga salaaxaad qabtiin oo loo jeexay webi camal.
War idhaaf, jeexitaanka fiican ee inkalaalaada.
Wallahi anagaa idinka fiican, wallahi anagaa idinka fiican. Safar markii lagu jiro madaxaa ka qabanaya meelaa ku leexina idinka, laakiin kabaloob inaa gashiin waaye.
Had loo yahay idinku wax walba u baahan tihiin banaankaa taaliin. Rajaa su'aala ku weydiinaa.
Weydiiya.
Waa ka jawaabayaa.
Qasab waaye, wax kasta i weydiis waa ka jawaabaa.
Dhaqan xumadaas ayaa waxaa lagaaga dhigayaa wax wanaagsan. Bal Ilaahan kugu dhaareeyey, heerkaasay gaarsiisan tahay baraha bulshada dadka joogo ku dhaqmo, weliba haddana aad arkaysid inay la soo shirtayaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dad lijimiina loo yaqaanaa. Ninkaas kolley waa nin aabaa maanta social media markuu joogo waa nin laga yaqaano, la garan og yahay shaksiyadiisana. Haddana waxaa weeye kolley ay ummadaha kale markii loo fiiriy maanta inuu ka dhaqan xun yahay aad garan karto. Ilaahay subxaana wa tacaala horta hidaayadda saalixa haleeshiyo. Annaga wax kaloo dhigi karno ma jirto, laakiin waxaan aad iyo aad uga maroor dilacaa waxay tahay gabadhaas in maanta ay tahay gabar hooyo ah oo weliba haddana aabbe iyo walaal leh, haddana ee haddana weliba sii saaran tahay meel looga sheekeynayo dhaqanka wax yacni waxaa weeye xeerka dumarka qaarkood maanta meelo qaar waxaa weeye aysan xitaa waxaa weeye inay sii taagnaadaan xitaa mararka qaar ay dambi ku tahay. Bal ka warran gabadhaas waxyaabaha haddeertan ay ku dhaqantay iyo qaabkay u dhaqantay nooca hadda waxaa weeye maxaad ku tilmaami lahayd? Ilaah u dambi dhaaf. Annaga wax kaloon dhahno aan ku tilmaano ma naqaano, laakiin Ilaahi subxana wa tacala xaggiisaan u weydiinaynaa hidaayad saalixa. Gabdhaheena maalmahan dambe waxaad u maleysaa inay u badanayaan waddooyinkii xumaanta in loo bareerahay. Xumaantiya haddana waxaa weye la farsameynayaa, waxaa lagaga dhigayaa wax macno leh. Waxaa weye waxaa lagu leeyahay dhuluu jabsaday, waxaa weye qoftu wax faham waaye, yacni qof yani waxaa lagaaga dhigayaa, lagu wanaajinayaa macnaha, oo lagaaga dhigayaa dad yani wanaag maanta yani usoo iskugu tegay camal lagaaga dhigayaa. Marka waxaan leenahay oo weliba dadkan maanta aan ku darsanayna keliya waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadda saalixa ha haleeshiyo ninkaa weyn ee weliba maanta Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa aan waxaa weye kulli aan isleeyahay waa qof yani hadduu maanta waxa weeye aan da ahaanna markaan aan kasii hadalnana aan isleenahay waa nin aada u weyn oo weliba yani maanta dadka lasoo hor istaagayo waxyaaba noocaas oo kaleana kolley xishoodka waa lama huraane inuu isku xishoodaa wanaagsanaan lehed. Waayo qofka hadduu noocadaan oo kale u noqdo waxaa weye kolley qofkaas inuu iska dhintay wax dhaama ma laha. Ilahi subxaana wa tacaala mar walba waxaan leenahay isagaa hidaayadda saalixa bixiye, Ilaahay dadkan hidaayad saalixa ha ku manaysto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.